Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo war ka soo saaray qaraxii Ankara ka dhacay, Erdogan oo hanjabaad culus u diray dowladaha cadowga ku ah Turkiga, iyo kiiskii musuqmaasuqa ee Muqdisho ka socday oo khilaaf weyn ka dhex abuuray garsoorka dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse intaan gudagelin u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Turkiga ayaa war ka soo saaray qarax Ankara ka dhacay iyo xasuuqa halkaas loogu geystay shucuub Turki iyo ajaanib isugu jira. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegtay in weerar lala beegsaday meel u dhow xarunta baarlamaanka dalkaas ee magaalada Ankara Axadda maanta ay ku dhaawacmeen laba askari oo booliis ah, sida hadalka ay u dhigeen. Qaraxa oo ahaa mid xooggan oo uu daba socday holac aad u xooggan ayaa laga maqlay meel dhowr kilomitir u jirta goobta uu weerarka ka dhacay. Wasaaradda ayaa sheegtay in labada qof ee weerar ka qaaday ay 9:30 subaxnimo ee waqtiga dalkaas gaari ku yimaadeen afaafka hore ee iridda laga galo agaasinka guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayna qaadeen weerar bambaano oo ay ugu yeertay mid argagixiso. Nin ka mid a argagixisada ayaa isqarxiyey, kan kalena waa la toogtay, ayay wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada, iyadoo intaa ku dartay in labada askari ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen weerarkaasi. Goobta la beegsaday ayaa martigelisa dhowr wasaaradood iyo baarlamaanka Turkiga, kaasi oo lagu wado in ay kalfadhiyadiisu ku bilaabo khudbadda madaxweyne Erdogan, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Turkiga. Sidoo kale xaaladda ayaa hadda u muuqata in faraha ay kasii baxayso, islamarkaana xaaladda ammaan ee Ankara ayaa laga dayrinayaa, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Erdogan uu amar buuxa ku siiyey laamaha amniga inay ka hortagaan cid walba oo laga shakiyo ama isku dayda fulinta weeraro argagixiso. Qaraxan Ankara ka dhacay ee haddana ka dhacay meel u dhow hay'adaha ugu muhiimsan dalka sida wasaaradda amniga, meel u dhow xarunta baarlamaanka oo la filayay in Erdogan uu halkaas ka khudbeeyo, waxayna hadda u muuqataa in arrintan dhibaato weyn ay ku noqotay baarlamaanka iyo Erdogan inay wada fariistaan, islamarkaana halkaa khudba uu ka jeediyo. Xaaladda Turkiga ayaa laga dayrinayaa, waxaana Soomaalida ku dhaqan dalkaas ay dareemayaan in xaaladooda ammaan halis weyn ay ku jirto. Haddaba maxaan ka ognahay qaraxa ka dhacay meelu dhow ee Turkiga, Soomaalida ganacsatada ah sida uu saameeyey? Laba nin oo hubaysan ayaa aroortii weerar bambaano ku qaaday afaafka hore ee laga galo xarunta nabad sugidda ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, sida uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee Turkiga. Wasiir Cali Yelkeleli ayaa yidhi: "Waan ka hortagnay waana fashilinay weeraradii argagixiso ee lagu soo qaaday Ankara." Weerarkan ayaa ahaa mid markii ay dambe wasaaradda arrimaha gudaha ku tilmaamtay weerar argagixiso oo sababay dhaawac fudud oo soo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska ee waddankaasi. Haddaba Soomaalida Ankara ayaa saameynta qarax haddaan eegno, magaalada caasimadda ah ee Ankara waxaa ku nool Soomaali u badan arday wax ka barata dalkaas Turkiga. Sidoo kale dadka u taga caafimaadka ama arrimaha la xiriira dhakhaatiirta ayaa ku badan caasimadaasi, waxaana jira Soomaali kale oo tiro ahaan aan badnayn balse deegaan ahaan u degan magaalada Ankara. Halka uu qaraxu ka dhacay meel aan aad uga fogeyn ayaa waxa ay Soomaalidu ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Qaraxa ayaa ka dhacay waddo aad u saxmad badan oo marka aad marayso aad ku arki karto Soomaali dhowra. Waxaa xusid mudan in maanta ay ahayd maalin fasax ama nasiino ah oo Axada, taasina ay keentay in khasaaraha ka dhashay qaraxa uu yaraado marka loo eego faras magaalaha ee uu ka dhacay qaraxaasi. Sida aan wararka ku helayno, ma jiro wax saameyna oo haatan Soomaalida uu ku yeeshay weerarkan qaraxa ah ee ka dhacay caasimo Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa si hanjabaad culus hawada u mariyey dowladaha cadowga ku ah Turkiga, wuxuuna sheegay in ay la dagaalami doonaan ayna jebin doonaan cid kasta oo liddi ku ah Turkiga iyo danihiisa. Waxay sheegeen in weerarkan qarax uu yahay mid argagixiso oo dalka dibaddiisa ka yimid, taasina ay keentay in Turkiga lagu soo weeraro.
Waxa uu yidhi: "Waan ka warhaynaa shirqoollada ay noo maleegayaan kuwa ee isku tilmaama reer galbeedka iyo dowladaha kale ay taageeraan. Waan iska dhicin doonaa. Turkiguna wuu feejigan yahay, cid walba oo khatar ku ah amnigeennana gacan ayaan ku dhigi doonaa," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan oo markii ugu horreysay ka hadlay qaraxa iyo weerarka ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Baarlamaanka xaruntiisa ayaa la filayay in Erdogan uu tago khudbo uu ka jeediyo, balse wuu baaqday sababo amni awgeed. Taasina waxay keentay in Erdogan hanjabaadan uu hawada u mariyo dowlado uu ku sheegay in cadow ay ku yihiin Turkiga. Ugu dambeyntiina, kiiskii musuq maasuq ah ee maxkamadda gobolka ka socday ayaa markan abuuray khilaaf weyn oo ka dhex qarxay hay-adaha garsoorka ah ee dalkan Soomaaliya. Kiiskii musuq maasuqa ee dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa hadda maraya weji xasaasi ah oo ay xitaa soo farageliyeen madaxda qaranka. Maxkamadda ayaa sii deysay ku dhawaad saddex qofood oo lagu sheegay in wax dembi ah aysan lahayn, iyadoo tiro kale oo intaas ka badanna xukuntay, qaarkoodna xukunno sannado badana ku riday. Balse go'aanka maxkamadda ma ahayn mid ay ku farxday xiraalinta qaranka, waana midda keentay inay isqabsadaan maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo xiraalinta qaranka. Buuq iyo qaylo muddo taagnayd uuna soo farageliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keentay in xiraalinta racfaan ay ka qaadato xukunka xubnaha ah loo heysay musuq maasuqa. Xafiiska xiraalyaha guud ee qaranka ayaa racfaan ka qaatay xukunadii mas-uuliyiintii dowladeed ee loo heysay musuq maasuqa, kaasi oo dhowaan ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Xiraalinta ayaa shaaciyey in uu si hordhac ah u dhammaystiray habraaca racfaan qaadashadiisa ee uu ka qaatay xukunada, sida uu ku yidhi bayaan xiraalinta ka soo baxay maanta. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu racfaan waafaqsan qodobada 210, 212, 213, 216, 227 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna taariikheysan bisha ee lagu jiro ee Oktoobar, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xeraalinta. Tallaabadan ayaa ka dhigan in xeraalinta aysan ku qancin xukunada maxkamadda ka gaartay mas-uuliyiintii dowladeed ee uu horay xafiiska ugu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmo ka hor xukunno kala duwan ku riday ilaa 11 sargaal oo loo heysiyey musuq maasuq, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey maxkamadeyntooda ka socotay Muqdisho. Raggan oo isugu jira agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaale ayaa ka kala tirsanaa wasaaradda shaqada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Guddoomiye Saalax Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan, iyadoo qaarkood lagu waayey dembiga lagu soo eedeeyey. Mas-uuliyiinta dib loogu celiyey xorriyaddooda ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar, oo labaduba ahaa agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Waxay hadda u muuqataa in kiiskan khilaaf weyn uu ka dhex abuuray garsoorkii dalka, ayna hadda u muuqato in loo gudbiyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.